Dufcaddii 12aad ee ka qalinjabiyey qeybaha kala duwan ee xirfadda barashada caafimaadka ee kuliyadda Shaafi ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo ay goobjoog hayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada qaranka iyo weliba xukuumadda dhexe ee Somaliland, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ibafurkeedii waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee kuliyadani Shaafi, Maxamed Xirsi Cali, oo ka waramay maraaxilkii kala duwanaa ee kuliyaddu soo martay iyo tirada maanta ka qalin jabinaysa.
Waxaa halkan aynu ku sabootiyeynaa dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa qaybaha kala duwan ee kuuliyadda Shaafi Medical College oo ka kooban lix qaybood oo kala ah nursingka, midwiferyga, laboratoryga, pharmacyga, public healthka iyo nutritionka. Dhammaantood waxay ku baxayaan levelka diploma program oo kuuliyaddu ay bixiso. Shaafi Medical College waa kuuliyad la aasaasay 2008dii, waxaanay jirtaa 13 sano marka waqtigaa laga soo bilaabo, waxaana ka baxay 12 dufcadood oo kala duwan. Kuuliyadda bilowgii hore waxaa aasaasay dhallinyaro xirfado kala duwan leh, hadday tahay nursingka, dhakhaatiir, pharmacist iyo laboratories, kuwaasoo arkay baahida ama gapka ka jira waddankeenna, waxaanay qaateen wixii kaga beegan inay markaasi ay gutaan. Kuuliyadda bilowgii hore laba fasal baa lagu bilaabay, waxaana ka bilaabantay caasimadda Hargeysa, gaar ahaan saldhigga dhexe ee Hargeysa. Sanad kadib kuuliyaddu waxaa laga diiwaangeliyey wasaaradda waxbarashada. Kuuliyaddu dabeetana socodkeedaasi uu soo kordhayay marba marka ka dambeeya. Markastoo arday ka baxdo, waxay soo jiidaysaa arday kale, marka ardayda tayadooda iyo akhlaaqiyaadkooda la arko. Kuuliyadda Shaafi Medical College 4tii sane ugu dambeeyey waxay ku tallaabsatay tallaabooyin aada u ballaadhan, kuwaasoo ah in la tayeeyo waxbarashada ardayda, in qalab kastoo ardayda u baahan yihiin ay helaan, in ardayda loo diyaariyo cusbitaallada ugu wanaagsan si ay ugu qaataan internshipkooda ama shaqa carbiskooda. Kuuliyadda himiladeeda waxa weeye sidii ay sare ugu qaadi lahayd sumcadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, loona ballaarin lahaa cilmi baadhista aqoonta dhinacyada caafimaadka, siinta daayarta soo kordhaysa tababaro heerkoodu sarreeyo kuna salaysan horumarinta siyaasadda wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inay kor u qaaddo markaasi inay haqabtirto baahiyaadka adeegya ee ka jira deegaamadeenna iyo gobolladeennaba.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda munaasabadani loo qabtay.
Laakiin intaa waxaan idinku sheegayaa, insha Allahu tacaala, ardaydii imankaan shahaadada siisanay, waxaan jeclahay insha Allah inaan casho u sameeyo haddaa la habeen waxaan la soo xidhiiri doonaa. Berigay yaraayeen jaamacadda quraheed, marka ardaydii markaa qalin jabisaan inuu samayn jiray cashada. Imanku way bateenoo waxaan ku mitidayaa intaa shahaadada qaadatay ina badan aan gaadho.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jira marti sharaf, waalidiin iyo weliba madax kale, waxaana ay si isku mid ah u bogaadiyeen, waxaana ay si isku mid ah u hambalyeeyeen ardayda munaasabadda qalinjabinta loo sameeyey.
We can do it. We can achieve. Haddaad saddexdaas eri aad maskaxdiinna ku qabsataan ood ku qufshaan, waad achieve garayn, waad kori doontaan, waxaad noqon doontaan dhallinyarada ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee meel kasta oo ay u dhaqaaqaan ka soo dhalaala, halka ay doonayaan ee himiladoodu ay tahay iyo hamigooduna ka midho dhaliya.
Jaamacadda Shaafi Medical College ardayda maanta qalin jabinaysa ee dafcaddii 12aad ah, aad iyo aad baan ula dabaaldegaynaa, waanu la farxaynaa sida waalidkooda ay ula farxayaan. Taasi waa ta koobaad.
Cilmiga jidhkuna markaa waa dhakhtarnimada. Markaa waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin, waa isku dhadhownahay, waana idin soo dhoweynaa. Qolada caafimaadkana aad baa u imaada xafladooda. Baaraka Allah fiikum.
Qarankaa ballaadhan ee intaad dhallinyarada haydeen waddankaad ku wada dhalateene loo tabcay, kuwii horreeyeyna dhiiggiina ay dhiiggooda ay u daadiyaan, inaad maanta quruxdan yeelataan ayaan idinku soo dhammaynayaa. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo baan idin leeyahay. Meel fiican baad maraysaa, ha niyad jabina.
Inamada iyo hablahaba anigoo hambalyada ugu celinaya, waxaan si gaara u hambalyaynayaa hablaha.
Waayo anigu labadaba waan soo arkay, inanka iyo inanta gurigaan wada joognay.
Gebagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu qaybiyey ardaydii dhammaysatay qeybaha kala duwan ee xirfadda barashada caafimaadka, halka maamulka dugsiga barashada caafimaadka ee Shaafi uu isna dhinaciisa shahaadooyin iyo abaalmarino ku maamuusay qaar ka mid a barayaasha kuliyaddani wax ka dhiga. Maxamed Cabdi Qalinleh, Muqbaahiyaha Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.